Waxaa kuu soo haray dowlad goboleedyada aad tiri. Hadaatana waan sheegay, haddana waan ku celinayaa. Horta majority-ga dowlad goboleedyada waa joogaan oo weli qayb bay ka yihiin. Laba arrimo labay u kala duwan yihiin. Marka labay u kala duwan yihiin. Mid waxa weeye, saan sheegnay, 2 sano ee wax la jira iyo heshiisyadan soo saxiixay, qaybna uu ka ahaa, mid walba uu soo saxiixay, raalli uu ka ahaa, commitment ayuu tusinayay. Last minute markii hala fuliyo ama la hirgeliye la yidhi, heshiisyadii oo dastuuriga ahaay hala hirgeliye markii la yidhi, ayuu booday. Macnaheedu waxa waaye wixii isagu uu galay, wacdiga uu galay ayuu ka baxay, ayuu ka baxay. Taasuna dee wax oo dee xisaabtan ummadeed u baahan waaye. Dastuurkii Soomaaliyeed ood ku soo heshiisay, ood soo aqbashay, waad balantiisii iyo wacdiga aad ka baxday waaye. Qofkii kaleeto marka inta madashii lagu casuumay, mas'uuliyaddiina wata ummadeed, mas'uuliyaddiina wata, madashiina lagu casuumay, go'aansaday inuu ka maqnaado, in lala xisaabtamo u baahan yahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna xisaabaa ugu taalla oo uu ku mateli lahaa madashaas, ku mateli lahaa dadweyne Soomaaliyeed, uu ku mateli lahaa dabcan, uu ku mateli marka loo yeerayo dadweyne Soomaaliyeed, because waa leader, waa hogaamiye Soomaaliyeed waaye. Xisaabtan u baahan yahay, dadka hortiisana xisaab uga baahan yahay, dowladnimada xisaab uga baahan tahay, taariikhduna la xisaabtami doonta.